Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idiin hayno waxaa ka mid ah guddiyada doorashada ee ay magacowday dowladda Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed dabku sii shidaya xiisada u dhaxaysa madaxtooyada iyo musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya oo qarka u saaran inay yeelato laba hogaamiye kadib khilaafka mucaaradka iyo muxaafidka oo cirka isku sii shareeray iyo digniin laga soo saaray arrintaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markii ugu horreeyay toosh cad ku iftiimiyey xidhiidhka qarsoodiga ah ee ka dhexeeya isaga iyo Fahad Yaasiin, soona bandhigay cadeymo ku aadan xidhiidhkaasi. Caydhintii dowladda Soomaaliya ee safiirka Kenya oo khilaaf ka dhalisay Kenya xilli mucaaradka ay Uhuru Kenyatta ku tilmaameen inuu yahay hogaamiye guuldaraystay. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku maandhaafsan habka ay u wajahayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya, sidoo kalena ku guuldaraystay inay xaliyaan khilaaf soo kala dhex galay. Wararka ka baxsan Soomaalida ee saaxiibayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Sacuudiga ah oo war lama filaan ah ka soo saartay saynisyahankii laga dilay dalka Iiraan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii ay ku tahay daawade markii kuugu horeysay aad aragtay janalkan, fadlan subscribe noo saar, like dha muuqaalkan oo share gare, aragtidaadna nagula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay inaad tahay daawado ku xidhan All Banaadir. Saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Guddiyada doorashada ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliyana oo horena muranku ugu taagnaa ayaa soo saaray war-saxaafadeed u muuqda inuu dabka kusii shidayo xiisada u dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka dalka. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay kaga hadlayaan waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii guddidu uu bilowday shaqadiisa rasmiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalku aanay soo magacaabin xubnihii looga baahnaa. War-saxaafadeedka oo ah mid aada u dheer ayaa waxaa lagu sheegay in guddida ay u suuro gashay tababarka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo Banaadir. Qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashadu u dhacayaan. Waxaa war-saxaafadeedka lagu tilmaamay in guddidu xilligan gacanta uu ku hayo sameynta shuruudda habraaca jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorashada. Waxaa sidoo kale guddidu uu xusay in shirarka guddida ay soo xaadireen kooram gaadhaya 20 xubnood oo ka mid ah 25kii xubnood ee digreetada uu ku magacaabay ra-iisul wasaaruhu. War-saxaafadeedkooda ah ayaa waxa ay guddidu ku sheegeen in xubnaha guddida ku matalo Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay ka qaybgaleen kulamada, iyagoo taas shuruud uga dhigay inay fasax ka helaan maamulada soo magacaabay. Qoraalka kasoo baxay guddida ayaa kusoo aadaya iyadoo oo ay xaqiiq noqotay in doorashada Soomaaliya ay wajahday dib u dhicii ugu horreeyey. Jadwalka doorashada waxaa ku xusan in maantu ay ahayd 1da Diseembar la bilaabo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ilaa hadda aan dhicin. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka kasoo yeedhay islamarkaana kasoo baxay xubnaha guddidan aan loo dhammayn balse ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamuladu wuxuu u muuqdaa in xiisada uu keenaya ay hurin karto inuu sii daba dheeraado khilaafka iyo isfahmi waaga madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa hadda xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku shirsanaa Muqdisho kamaysan hadlin arrintan. Weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysa saaxiibayaal. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliyana waan ku guda jirnaa. Soomaaliya ayaa markan qarka u saaran inay noqoto mid leh laba hogaamiye kadib khilaafka mucaaradka iyo muxaafidka oo u muuqda inuu cirka isku sii shareeray. Xubnaha mucaaradka ee ka jira dalka ayaa xilligan qabanqaabinaya islamarkaana ku guda jira diyaarinta guddi kale oo doorashooyin, taas oo ay tilmaameen inay tahay mid lagu badbaadinayo dalka.
Haddii arrintani ay bilaabato, waxa ay Soomaaliya si cad u muuqanaysaa inay dhabaha la gelayso, islamarkaana ay dhex muquuran doonto mowjado iskhilaaf iyo isjijiid daba dheeraada, waxaana meesha ka bixi doona habsami u socod kasta oo la rajeynayo inay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa weli ku adkeysanaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka beddesho guddiyada ay diyaarisay oo ay tilmaameen inay yihiin kuwa u badan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xubnahan ayaa tilmaamay in haddii dowladda federaalku ay sii furaysato dhagaha islamarkaana ay ka jawaabi weydo baaqyadooda isdaba joogga ah, ay si degdeg ah u magacaabi doonaan guddiyo ay ku tilmaameen kuwo doorasho oo badbaadinaya dalka islamarkaana afqabanaya musuqmaasuq kasta oo ay doonayso dowladdu, sida ay tilmaameen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hogaamiyaha xilligan ayaa ah midka looga baahan yahay badbaadinta dalka Soomaaliya in xilligan qalalaasa uu lugaha la galo, waxaana dhici karta in haddii labada dhinac oo ku wada sugan Muqdisho labaduba ay ka shaqeeyaan arrimo doorasho in meesha ay ka baxdo xaaladda degganaanta, taasina dhibaato badan waxa ay u keenaysaa shacabka ku nool gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma jiro jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya taas oo ay kaga hadlayso dalabka mucaaradka, balse wararkii ugu dambeeyay ee la helaya ayaa tilmaamaya in xubnaha mucaaradku ay sameynayaan isku tashiyadii ugu dambeeyay oo ay arrimahani kaga hadlayaan. Muddo dheer kadib iyo shaki soo jireen ah, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu caddeeyay xidhiidhka kala dhexeeya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa si faahfaahsan ugala hadlay xidhiidhka kala dhexeeya Fahad, waxa uuna tilmaamay Master Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo in isaga iyo Fahad Yaasiin xidhiidhka ka dhexeeya uu yahay mid saaxiibtinimo, balse aan salka ku haynin mid siyaasadeed oo ku qotoma arrimaha doorashada. Cabdikariin ayaa sheegay in isaga iyo Fahad ay ahaayeen dad saaxiibo oo isku dhow, muddo badanna isla soo shaqeeya, balse aysan hadda jirin xidhiidh siyaasadeed sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu xusay inuu hadda isaga diyaar u yahay inuu bedelo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo uu ku eedeeyay inay ku fashilmeen u adeegidda hanaanka wanaagsan ee shacabka. Cabdikariin oo mar kale wax laga weydiiyey xidhiidhka ka dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo isaguna ka mid ah shakhsiyaadka lagu xanta ayaa tilmaamay in isaga iyo Xasan ay ahaayeen saaxiibo muddo badan kasoo wada shaqeeyay waxbarashada, wuxuuna caddeeyay inuusan jirin xidhiidh dhinaca siyaasadda ah. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli uu jiro tuhun ku saabsan xidhiidh hoose oo kala dhexeeya Fahad Yaasiin, wuxuuna tuhunkaasi soo bilowday markii Cabdikariin uu hambalyo u soo diray Fahad Yaasiin waqtigii loo magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiisii hore ayaa xilligan waxa ay noqdeen kuwo ku kala go'ay dhinaca siyaasadda, waxaana la rumaysan yahay inay hore iskugu dhaceen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya inuu jiro xidhiidh ilaa hadda si qoto dheer aan looga jawaabin macnihiisa oo ka dhexeeya hogaamiyaha NISA iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Caydhintii dowladda Soomaaliya ee safiirka Kenya ayaa waxa ay khilaaf ka dhex dhalisay mucaaradka iyo muxaafadka dalkaasi, waxaana mucaaradku madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ah ay ku tilmaameen inuu yahay mid guuldaraystay. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhex aloosan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo keentay in dowladdu dalka ay ka ceydhiso safiirka Nairobi. Faarax Macalin ayaa ugu horreyntii waxa uu caddeeyey si aan ka gambasho lahayn in Kenya faragelin aan loo meel dayin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, midaasoo uu sheegay in ka hor imaaneyso qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka deriska ah u yaala. Waxa uu garab istaag u muujiyey go'aankii dowladda federaalka ay dalka kaga ceydhisay safiirka Kenya, waxa uuna tilmaamay in geesinimo ay ahayd tallaabadii loogu yeedhay safiirka Soomaaliya ee Kenya. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in faragelinta Kenya ay in badan soo jiitamaysay iyadoo si badheedh ah ugu gaftay qarannimada dalkeena, sida uu hadalka u dhigay.
Faarax waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Itoobiya iyada lafteedu ay sameysay xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, isagoo eedeyntaasi la xidhiidhiyey xukuumaddii ka horeysay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xilligan saaxiib dhow la ah Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay xukuumadda Nairobi u adeegsato fulinta dana guracan, taas oo qayb ka noqonaysa faragelinta uu sheegay in Nairobi ay ku hayso xukuumadda Muqdisho. Waxa uuna si kama dambaysa dowladda federaalka Soomaaliya ugu garab istaagay go'aankeeda oo uu sheegay inay tahay mid ay mudnaayeen Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Faarax Macalin ayaa tilmaamay inay jiraan xusuuso qaar oo muujinaya qaabka ah ay Kenya ula dhaqanto dadka Soomaalida. Waxa uuna caddeeyay in mararka qaar loo baahan yahay in la ogaado dadka cadowgaaga ah, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa Axadii toddobaadkan ku dhawaaqday in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka eriday safiirkii u fadhiyay dalkeeda Soomaaliya, maadaama sidoo kalena ay u yeedhay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi Kenya. Xidhiidhka labadan dowladood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid aada u xumaaday, waxaana gebi ahaanba hadda muuqata inaysan jirin rajo ay iska qabaan labadan dowladood. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si lama filaan ah waxa ay uga hadashay dilkii loo geystay saynisyahankii weynaa heere Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay dilka xun ee loo geystay saynisyahankii sare ee nukliyeerka Iiraan, kaas oo Tahraan ay ku eedeysay Israa'iil. Imaaraadka Carabtu waxay cambaareynayaan khaarijinta Muxsin, waxayna ugu baaqayaan dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan isxakameyn si looga fogaado in gobolka la geliyo heer cusub oo xasilooni darro ah iyo halis amni. Waxaa sidaasi qoraal ay Twitter-ka soo dhigtay ku tidhi wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka. Wasaaradda ayaa dilka marxuumkani ka dhintay dowladda Iiraan ku tilmaamtay inay tahay dembi foolxun. Israa'iil ayaa waxa ay ugu yeedhay aabbaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasoo si arxan darro ah Jimcihii loogu dilay kadib markii koox hubaysan ay gaadhigiisa ku weerareen iska horimaadkaas oo sababay in ugu dambeyntii uu geeriyoodo. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu waqtiga ku habboon uu ka aargudan doono dilka, islamarkaana aanu ka dhici doonin shirqool. Cambaareynta xooggan ee Imaaraadka Carabtu waxay imaaneysaa toddobaadyo kadib markii xidhiidh rasmi ah ay la yeelatay maamulka Yuhuudda, waxayna xukuumadda Tahraan u muuqataa inay tahay mid ka aamin baxday Imaaraadka. Warkii, saaxiibayaal, waa nageynta.